Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaraha ka dhasha waan idin haynaa. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka ka soo cusboonaaday magaalada Dhuusamareeb iyo Ahlusunna Waljamaaca oo mar kale seefta galka kala baxay waan idiin soo gudbin doonaa waxa khilaafka uu salka ku haya iyo kulamo ka socda magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo si daciifnimo ah uga hadashay dhibaatada dadka Soomaaliyeed loogu geysanayo gudaha South Africa. War ka soo baxay dowladda waan idin haynaa. Xeerlaaliyaha qaranka oo sheegay in ay Kenya qarka u saaran tahay waqtiyada soo socda inay isaga harto sheegashada beenta ee badda Soomaaliya. Qodobadaasi ayaan warkeena idinkugu haynaa daqiiqadaha soo aadan haddii Rabbi laga helo. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, channelka subscribe baa idin ahaado. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa noociisa waxaa lagu sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana lala egtay dad ka shaqaynayay nadaafadda. Ugu yaraan laba ruux oo rayid ayaa ku dhintay, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay isugu jireen rag iyo dumar. Qaraxaasi waxaa lagu aasay goob aan sidaasi ugu fogeen saldhigga booliiska degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ammaanka ee degmadaas ayaa baaritaano ka wada xaafadaha kala duwan ee degmada Awdheegle, waxaana qaraxa uu kusoo aadaya iyadoo maalmo ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya ay Awdheegle kala wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Xilligaasi kadib Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen gudaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, walow ciidamada dowladda ay xilligaasi iska caabiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Bal haatan haddii aan dul istaagno wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, khilaaf cusub ayaa halkaasi kasoo cusboonaaday oo u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Khilaafkan cusub ayaa waxaa la sheegay in uu salka ku haya dhismaha guddiga doorashooyinka Galmudug. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in la siiyo guddoonka guddiga doorashada maamulka cusub ee Galmudug ee la filayo in dhowaan laga dhiso magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee arrinkaasi waxaa si cad uga hor yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, una sheegay in arrinka laga shiri doono marka uu dhammaado shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku adkaysanaya in haatan laguda galo dhismaha guddiga doorashooyinka, islamarkaana saami qaybsi wanaagsan dhankooda laga siiyo. Dowladda Soomaaliyana war ayay ka soo saartay oo sidaasi aan u weyneyn dhibaatada dadka Soomaaliyeed loogu geysanayo dalka South Africa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha iyo dhibaatooyinka dalka South Africa loogu geysanayo dadka ajaanibta ah oo Soomaalidan ay ku jiraan. War ka soo baxay xafiiska wasiir Maareeye ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow ula socon doonto rabshadaha ka socda dalka South Africa. Sidoo kale waxay dowladdu ugu baaqday dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan South Africa in feejignaan ay muujiyaan. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska Maareeye ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladdu ay indhaha ku hay doonto dhibaatooyinka ka dhacaya dalka South Africa, si dhowna ay ula socon doonto. Xeerilaalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay inay isaga baxdo kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee yaalla maxkamadda cadliga dunida ee ICJ. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in Kenya ay hadda ka fikirayso sidii ay ugu hari lahayd kiiskaasi. Hadalka Axmed Cali Daahir ayaa imaanaya 2 maalmood kadib markii Kenya ay maxkamadda ICJ ka codsatay in dib loo dhigo sheegashada beenta ah ee dacwadda hortaalla ICJ. Dowladda Kenya oo ku qarweysa in ay yeelan doonto qayb ka mid a biyaha Soomaaliyeed ayaa haatan waxaa lasoo darsay argagax xoog leh, xilli waqti kooban kaliya uu ka harsan yahay waqtiga loo balansan yahay in maxkamadda ICJ ay guda gasho dacwadda u dhexaysa Soomaaliya ee Kenya, xilligaas oo ku beegan 9-ka bishan aan ku guda jirna ee Sebtembar 2019. Caalamka intiisa badan ayaa indhaha ku haya go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda ICJ. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaanay ka laaban doonin dacwadda hortaalla maxkamadda ICJ, xilligii loo balansanaana la gudageli doono. Lama oga warka kale ee kasoo bixi doona dowladda jahwareerka uu ku furan yahay ee doqonnimadu ay ku baahday ee Kenya. Warkii ood kala socoteen Danan TV waynageynta, mahadsanidin.